Boqor Cusmaan Buurmadow ayaa waxa uu ka hadlay xarigga loo geystay weliya Bishaare Baando ilaa iyo hadda ku dhibaataysan xabsi ku yaala magaalada Hargeysa, kadib markii ay booliska ay dalbadeen mar kale in muddada loo kordhiyo, isla markaana ciqaabtii gabadha ay ku socoto. Neefta ayaa ku dhegtay ayaa la yidhi gabadhaasi, wax dhakhtar ahna ma aysan helin, waxaana la geliyey god dhulka, guri god dhexdii mataqana ka qodan yahay, halkaasi oo lagu dhibaateeyo habeen iyo maalin. Boqor Buurmadow arrintaasi ka hadlayay ayaa waxa uu sheegay inaysan dhaqan aysan ulahayn in gabdhaha la dhibaateeyo, isla markaana dagaalkii ay la galeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Siyaad Barre in xitaa aysan weligii wax dumar ah uusan xirin, balse ragga ay mataqaana ishayeen, laakiin Muuse Biixi Cabdi uu bilaabay dumarkii xitaa mataqaana uu dhibaatay.
Gabadhii labaad ee Maxamed Kaahin ka oohiyo.
Bal waxyar waxaad ila daawataan hadalka Buurmadow ee uu kaga hadlayay xarigga
Gabdhaha reerku qaali bay ahaan Gabadhii la baxday Tafadhiig, gabadh reer Daahira bay ahayd. Taabasho gacanteeda la taabtay ayaa laba reer oo ugaadhyahan oo Naaliya Axmedi Habar Jeclo waxay samaysatay 60 suldaan oo cimaamad yar halkaa wada saaray. Haddii laba leeyahay dadka Goojacade ku dhimanaya iyagaa ugu badan oo Habar Jeclo waxa weeyaan Somaliland maanta wixii ka xumaada ifi aakhira iyadaa qaadaysa, waayo maanta mar hadday commissionkii joogto, labadii gole joogto, daakhiligii iyo amnigii joogto, dhibta waxa ka dhacaya amnigii ay tahay dalka oo halkaa marayso.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Run ahaantii dee qof waliba uu ka dheregsan yahay xaaladda dalku halkay marayso. Anigu in badan baan ka hadlay oo aada iyo aada uga hadlay.
Boqor Buurmadow wareysiga uu bixiyey ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo fara badan oo ku saabsan xaaladda Laascaanood, dagaalaha kala duwan ee ka soconaya Somaliland, ee weliba Muuse Biixi sababta uu ahaa, iyo weliba xarigga Bishaare Bando san hadda halkanba aan ku arkaynay. Waxa uu ka hadlay gabadhaasi in ninka ugu dhow ee adeerka la ah uu yahay ninka hadda ay u xiran tahay oo ah wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland ee Axmed Kaahin, oo uu sheegayba Axmed Kaahin ninkii soo gacan qabtay ee mataqaanaa xitaa halganka qeybta kaga ahaa inuu ahaa Bishaare Baande aabaheed oo Cali Baande, saaxiib dhowna ay ahaayeen, adeerna gabadha uu u yahay, balse bedelkii taasi uu sameeyey in gabadhiisii yareede adeerka uu ahaa in intuu god madow intuu geliyo inuu ku cadaabo. Xitaa waxaa la sheegay dad u yimid inay ku tiri dhakhtar baan u baahanahay. Markii loo sheegay la wacay dadkii mataqaanaa ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo booliska oo la yidhi war gabadhu way xanuunsan tahay, dhibkii aad soo gaarsiiseen bay mataqana la xanuunsan tahay, way dhibaataysan tahay, dhakhtar bay u baahan tahay. Waxay ku dhaheen inay dhimato ayaynu doonaynaa. Marka hadalka Boqor Burhaan waxa uu sheegay in Boqor Cusmaan Buurmadow waxa uu sheegay in hadda ka hor yaa intii ay jirtay sanadana December in weligii dumarka aan lagu xadgudbin, isla markaana ay ahaan jirtay ceeb in dumar la aflagaadeeyo ama jirkooda la taabto, balse Muuse Biixi iyo weliba wasiirkiisa arrimaha gudaha ee Kaahin ay u xuub siibteen inay mar walba ay dhibaateeyaan birmigedada oo ay ka bilaabeen dumarka, caruurta iyo weliba waayeelka, inta mid ay xiirinayaan inaysan jirin. Dhaqanku sidiisoo kale dadka la xira adduunka ma ahaan jirin, balse Muuse qeyb ayuu ka noqday. Waxyaaba soo qaatay waxaa kamid ahaa dadkii xilligii mataqana lala dagaalayay Siyaad Barre in wax dumar ah uusan dhibaato u geysan jirin, balse inta badan raggu ay ishayeen, laakiin Kaahin iyo saaxiibkiisa siyaasadda ee Muuse Biixi Cabdi ay kala garan waayeen midka cadowga u ah iyagu. Bal aan u imaana marka Bishaaro Baando iyo dhibaatada gaartay. Bishaaro Baando ilaa hadda way xiran tahay, wayna dhibaataysan tahay, waxayna ku xiran tahay jeel ku yaala magaalada Hargeysa, halkaasi oo lagu cadaabo, lagu ciqaabo dhibaatadii kasoo gaartay la yiri xitaa neefta ayaa ku dhegeyso. Waxaan mar kale dib oola yaabay saaxiibadeed, laakiin saaxiib maba ahaba because cadow bay mataqaana ku noqotay. Gabar la yiraha Sagal Mustafe waxaa tiri habeenii qoraal bay soo qortay. Markii awal waxay tiri gabadha wax dhibaato oo la gaarsiiyey ma lahan. Markii la yiri lugtaas iyo ka jaban tahay oo garabka wax kasoo gaaray oo naaska wax ka gaaray oo dhabarka wax ka gaaray oo wejiga wax kasoo gaaray, la garaacay, waxay soo bandhigtay inay tiri gabadha dhibaatooyinkaas way qabtaa, balse wax ay booliska gaarsiiyeen maaha. Oo gabadhu markii Ingiriis ka imaanaysay mayadoo lasoo garaacay bay timid, waa la yaab. Marka gabadha dhibaato xoogan baa ka muuqata, habeenii maalina jirdil iyo dhibaata mataqaana loo geystaa. Inta badanna dee gabadhan tol kulley kuma laha Somaliland saan dareemayno. Tolka ugu dhawaa waa Kaahin, isagana mataqana midkaas hadda dhibaateeyey. Annaga ma lihin colaad hala huriyo, laakiin birmagedada in banaanka laga maro nin kasta mataqana waa ogol yahay, diinteena mataqana way ogoshahay. Waxyaabaha aan la taabanin, aan raggan laga taabanin ay kamid tahay dumarku.
Laakiin haddii ay wiilal la dhalan lahaayeen ama dad mataqaana ay lahaan lahayd, dee intaas baa meeshan kuwa dhibaataysnayn, gabadhan dhibaato kuma mari lahayn. Maanta hadduu nin ahaan lahaa, dee waxaan mataqaana maba dhici lahayn, oo waxaa la nin wey xabsiga isagaa loo sameeyey, waa dhibaatadiisa. Qof maysan dirin, waxa may samayn. Keliya maxay tiri? Somaliland la wada leeyahay baan rabnaa. Waxay tiri keliya ood qaybsiga waa inay loo sinaadaa. Taas bedelkeed marka waxay keentay gabadhii in la xiro, la jir dilo, la dhibaateeyo, la yirahdo ma hadli kartid. Marka afka ayaa lagaga istaagay oo lagu dhibaateynaya, laleeyahay seed u hadli kartaa, yaa mataqana gabadha iyada masaakiinta yaa lagu haystaa. Marka calaa kulli xaal, weliba boqorku waxyaalaha uu ka hadlay waxaa ka mid ah Somaliland horey baan u sheegay buu yidhi in Muuse Biixi uu nidaamkiisan burburin doono. Tiina mataqaana hadda waad aragtaano, way muuqataaye, wax idinka dadan mataqaana ma ahan. Horey waxaan u sheegay buu yidhi Muuse qaabka uu wax u wado inay tahay wax aada u khaldan. Wuxuu duulaan ku qaaday Ceel Afweyn oo waxaa arta mataqana ka dhigay. Wuxuu duulaan ku qaaday Burco oo waa kii mataqana waxaa ka dhigay. Wuxuu duulaan ku qaaday Laascaanood oo waxaa arta maanta ka taagan. Wuxuu duulaan ku qaaday mataqana halkaa iyo Boram oo waxaa arta mataqana maanta ka taagan. Wuxuu duulaan ku qaaday wariyaashii iyo qof kasta oo hadla. Taasi waxay kutusinaysaa marka in ninkan wax uu xeerinayaba inuu heeratay inaysan jirin, uuna ugu talagalay muddo kororsigii uu samaystay labadii sana inuu doonayo inuu inta hartay Somaliland inuu ku baabi'iyo. Laakiin wuxuu yidhi haddii la helo dad nadiif ah, dhaqan nadiif ah, in Somaliland mar kale dib laiskugu soo celin karo. Laakiin dhaqankii laftoodiiba ay noqdeen kuwa dhuuntaa duleelo oo wixii la siiya uu mataqana ka hadlaya oo ka hadlaya qaadanaya, laakiin wax kale aan xirinaynin ayay iyaga laftooda ayay noqdeen. Marka muuqaalo kale oo fara badan oo ku saabsan isla gabadhan iyo dhibaatada loo geysanayo iyadana insha Allah halkan baan kusoo gudbin doonaa. Innagu waxaan rabnaa, maadaama aan nahay wariyaal, in gabadhaasi xorriyaddeeda inay hesho. Safaaradda Ingiriiska baa la kulantay mataqana Muuse Biixi maamulkiisa oo dhaheen war gabadhan annagaa mataqaana yaa gabadha annaga British wey, soo sii daaya. Way ka diideen, waxay dhaheen maba haynaba gabar. Marka taas waxay kutusinaysaa marka cadaabkii dhibaatada u geysanayaan inay sii ziyaadiyaan iyo mataqana ay doonayaan. Xitaa lacagihii la siinaya waa laga jartay. Waxaasoo dhanna mataqana wax dana way kala yihiin mataqana ma lahan. Bishaaro waxaan leenahay waa inay xorriyaddeeda waa inay heshaa, waa in laga run sheegaa waxa mataqaanaya meesha ayada ka socdo, dhibaatada loo geysanaya Bishaaro waa in runta laga sheego. Laakiin in wax la qarqariyo dee suurtagal mataqaanaya ma ahan. Wax muuqdo ma qaybin kartid, suurtagal maaha. Gabadhu nabraha way ka muuqdaan, wax la arkayo wey. Jirdilka loo geysta wax muuqda wey, oo intaan muuqan iska badaaba, laakiin inta muuqataan ka hadlaynaa. Marka gabadhaasi cadaalad bay u baahan tahay. Muuqaalka share gareeya, xisaabteenana la wadaag.